Xilli fiid hore ah, dadka oo dhammina ay dibadda fadhiyaan, waxaa buuq ka soo yeeray guriga ay degan yihiin qoyska Campano. Karen Campano 2 toddobaad uun ayaa uga dhinnayd da'deedii 43aad markii la waayay. Maalmo ka hor ayay dib ugu soo noqotay magaalada Oklahoma ee gobolka Oklahoma dalka Maraykanka, halkaasoo ay kula noolayd ninkeeda Chris Campano, iyada oo ka timid gobolka New York, halkaasoo ay ku nool yihiin saddex carruur ah oo ay iyadu dhashay. Karen iyo Chris guurkoodu waxa uu ahaa mid dhif ah. Waxa ay ninkeeda ka weynayd 13 sano, waxaana ay ahayd guurkeedii saddexaad. Waxay ahayd xisaabiye ka shaqeeya shirkad ururisa biilasha. Chris waxa uu ahaa shaqaale dhismo, sidoo kale waxa uu xirnaa waqti xatooyo darteed, waxaana uu isticmaali jiray maandooriyayaal kala duwan. Buuqa darisku maqleenna waxa uu la xiriiray arrinta maandooriyaha oo ay ka soo horjeeday Karen, iyo in uu oggolaado in uu galo xarumaha dadka lagaga joojiyo isticmaalka daroogada, iyo inay kadib u guuraan magaalada New York si ay ula midowdo carruurteeda oo uu diidanaa Chris. Habeenkii buuqaasu dhacay aroornimadeedii, Chris waxa uu wacay shaqadeeda, halkaasoo loogu sheegay inaanay xaaskiisu soo shaqo tegin, kadibna waxa uu la xiriiray booliiska. Dembi-baarayaashu waxay soo gaareen gurigoodii. Markii ay baaritaan guud guriga ku fiiriyeenna, waxay qolka jiifka rooga yaalla ku arkeen dhiig, waxayna ka qaateen xoogaa dhiiggaas ka mid ah si ay baaritaan ugu sameeyaan. Intii ay baaritaankooda ku guda jireen, waxay ogaadeen in uu gatay qayb ka mid ah dahabkii Karen, taas oo shaki weyn gelisay dembi-baarayaasha. Kadib waxay ku soo noqdeen gurigii qoyska, iyagoo uga shakisnaa in uu dilay xaaskiisa. Qolkii jiifka baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen una adeegsadeen kiimikada lumina loo yaqaano oo sawirta dhiigga la tirtiray la isku dayay in la qariyo. Waxayna halkaa ku arkeen in markii loo fiiriyo miisaanka Karen, dhiigga meesha ku daatay uu noqonayo 40% dhiiggeedii. Qofku haddii uu waayo marba 40% ka mida dhiiggiisana aanu noolaan karin. Waxayna isu beddeshay arrintu baaritaan dil. Dhiiggii ay qaadeen ayay waxay barbardhig ku sameeyeen dhiigagga saddexdeeda carruur ah, hooyadeed iyo nin ka mida raggii hore u qabi jiray, waxaana u caddaatay inuu yahay dhiiggaasu dhiiggii Karen. Boolisku waxay saldhigga uga yeereen Chris oo ay weydiiyeen waxa runta ah oo uu ku ogyahay xaaskiisa, waxaana uu ku adkaystay in ay buuqaa kadib baxday, uuna u qaatay inay soo caradhigayso. Isna wuxuu booliska u sheegay in uu joogay baar ku dhow xaafadooda habeenkaas oo dhan. Markii ay dembi-baarayaashu la xiriireen baarkaasna, waxay caddeeyeen shaqaaluhu in uu habeenkaas baarka joogay, laakiin wakhti kooban oo keliya uu ku sugnaa, una haysto fursad uu ku dili karo xaaskiisa. 8 bilood kadib dhimashadii Karen, waxaa la qabtay Chris laguna eedeeyey dilka xaaskiisa, waxayna dhagarqabayaashu cuskadeen buuqii derisku markhaantiga ka ahaa habeenkii aragtideeda ugu dambeysay, caddeymaha dhiigga daatay qofkii uu ka daatay oo ahaa Karen, iyo markhaanti xumada Chris uu caddayn waayey habeenkaas meel uu ku sugnaa. Waxayna isku qanciyeen dhagar oogayaashu in ay tahay caddayn ku filan. Waxaa kaloo ay cuskadeen iibsiga uu iibsaday dahabkeedii iyadoo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn maalintii koowaad. Dembi baarayaashu waxay codsadeen maxkamadiisa in la bilaabo. Nasiib wanaagse, intii maxkamadda ay socotay ayaa la helay jirkii Karen. Markii barbardhig lagu sameeyeyna waxaa caddaatay inay ahayd Karen, tan oo xoog siinaysa dembi baarayaasha. Waxay dembi baarayaashu qabaan habeenkaa inaanay Karen dibaddaba u bixin sida uu ku andacoonayo Chris. Buuqaa dartiisna uu guriga dhexdiisa ku dilay, dhiigga ay arkeenna uu yahay dhiiggeedii. Chris waxaa lagu xukumay 1000 sannadood kadib markii lagu helay in uu dilay xaaskiisa.